Ilaahu cidinteenna hayna qaniinsiin. Shalay wanaag baynu ku kala tagnay. Maanta waxay ahayd inaynu wixii wanaagee xalay inoo qabsoomay ee aynu xalay ku seexannay inaynu ummadda iyo shacabkeennii u baahinno. Laakiin meel kastoo wanaag jiro jin baa ku dhex jira. Jinkii baa maanta inaga faa'iidaystay. Allah inaga qabto. Kulankeennu wuxuu ahaa inaynu muujinno in la midoobo, walaaltinimo loo midoobay oo gobolkii midoobay oo dadkii isugu yimi. Shaydaan ubaanay dantii ku jirin. Walaalnimo iyo midnimo iyo israac iyo wanaag, shaydaan ubaanay dantiisu intaa ahayd. Dee jinkiina waa ku jira, insigiina waa ku jira. Inta ka laga cabanaya laga ursaday ee shaydaanku ka faa'iidaystay halkan ansaxaya. Warqadda xogayuhu qoray dadka shalay waxaanu casuumnay intii madashii fadhiday heshiisay oo ahayd arday saddexdii reer ee ay ka koobnay Samaro ee shalay heshiisay. Wanaaggii ay ku heshiisay baa madaxweyne ku-xigeenku ku casuumay. Wuxuu kaluu casuumay ugaaska iyo intu soo kaxaysto. Inteennii baa isu nimi. Nin wanaag doonaya warqad kuma turunturoodo. Hadday ceeb lahayd, inanku waa wasaaradayde, anaa xaal bixiyey sultan. Inanku waa wasaaradayda, haddii khaladba ku jiray khaladkaanaa xaal ka bixiyey. Waxaase caqligaygu odhanaya nin wanaag doonaya oo walaalnimo doonaya quruurux yar inaanu dariiqa toosan ka weecinay, wuu soconaya. Laakiin yaanayna duul intaas ina duuli mayso. Maanta wada guul baynu